Waddadan iminka magaalada dhex marta oo kale, nidaamka adduunka waa in gaariga aan lagu kaxaynin 20 ilaa 30 wax ka badan. Kilomitirka 20 ilaa 30 wax ka badan waa inaan lagu kaxayn. Waa waddo yar oo dadkao dhan isugu imanayaan oo cidhiidh ah, ma awoodo in la baaciyo gaadhiga. 20 ilaa 30 ka badan kuma kaxayn karti. Haddii la buunbuuniyo 40 ka badan lama dhihi karo oo ku badantahay. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay cabsidiisaynu isxusuusinaynaa. Ilahay inaynu ka cabsanno sir iyo caad, meel walba aynu joogno, Ilahay inaynu ka cabsanno baynu isxusuusinaynaa. Waxaa khudbaddeennu maanta ku saabsan tahay nicmooyinka Ilaahayna siiyey qayb ka mid ah, nicmada gawaadhida, banjaajyada, qaabsocodka magaalada, khasaaraha ka imanaya iyo ka hadalkeeda iyo baraarujinteeda khudbaddeennu ku saabsantay. Waxaynu haysanno ee amnigu waa nicmo. Waddooyinka, tuulooyinka, saacaddaad doonto ayaad maraysaa. Ilaahay mooye cidaad ka cabsanaysaa ma jirto. Naftaada iyo maalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada iyo duunyadaada midna u baqi maysid. Ilaahay wax loogu mahadiyo wey, waa nicmo weyn. Waxaanoo gawaadhi ah baynu soo iibsannay, waxaanoo bajaaj ah oo boqolaal ah baynu soo iibsannay. Waddooyinkaynu haysannaa waa kooban yihiin. Nidaamka socodka waddooyinka sidii la rabay dadku ulama qabsan, darawaliinta oo shuruucdiisa ma yaqaanaan 50% ama ka badan. Cidda ku shaqo leh ee booliska ahna iyaga laftooda waxbaa ka dhiman, waxna waa qabteen. Arrintaasi waxay keentay dhib iyo dheefba waa keentay, khasaare naf iyo maalle bay keentay. Wax ka hadlayo isku baraarujinaya dadka ma jirto. Waxay dilaanna waa la yska aasaa, wixii ay jiidhaan oo ay ka cararaanna dee waa la arkaa, waxay dhaawacaanna waa laga wada hadlaa. Wax badanoo aan wax layska siinna waa jiraan. Mushkiladaasina waa kordhaysaa. Nicmooyinkaa layna siiyey waa layna su'aalayaa maalinta qiyaame. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Wax kastoo nimcoo lagu siiyey Ilahay aakhire waa ku weydiinaya. Xisaabta ku darso. Ummaddana si guud baaba loo su'aali doonaayo. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin. Rabbigaa baan ku dhaartay, say u dhan yihiin waa la su'aali doonaa. Oo maxaa la weydiinayaa dadka? Camaa kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen kuwo ka shaqeeya baa la weydiin doonaa buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nafta Ilaahay waa ilaaliyey. Bajaajyada iyo baabuurtaasi imise qof bay dileen, imise qof bay dhaawaceen, imisaa intay jiidheen ay ka carareen oo dhaawacoodii iyo jajabkoodii dadkoodii maanta ay la itaal daran yihiin, meel alla meelay u raacaanna aanay garanaynin. Kii jiidhayna sawqaasuu marayaa, laakiin waxaanu ogayn hadduu isha booliska iyo isha dadweynaha ka gabbado Ilaahay inuu arkayaanu ilowsan yahay, laakiin taasaanu ogeyn inuu Ilaahay og yahay, ilowsan yahay. Ilaahay wuxuu tilmaamay naf keliya qofkii nooleeya nafaha inuu nooleeyo inuu la mid yahay. Naf baad gaari ka qabatay dili lahaa, mid bugtaad daawaysay, mid ceel ku dhacay lahayd baad ka soo qabatay, mid la dili lahaabaad badbaadisay oon dil xaq u mutaysan. Naf keliya qofkii badbaadiya dadka oo dhan inuu badbaadiyey buu la mid yahay buu Ilaahay yidhi. Naf keliya qofkii dilan dadka inuu dilay buu la mid yahay. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxyaabaha la ilaaliyo u baahan, naftani waa ammaano, mas-uuliyadduna waa ammaano. Nebigu wuxuu odhan jiray: iimaan male qofaan ammaano lahayn. Kulligeen xil baa ina saaran. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Kulligeen xil baa idin saaran, qof walibana xilka la saaray waa la weydiinayaa. Mas-uuliyadda ama mas-uuliyadaha la isweydiinayo haddaanba koobo, waxaa ka mida xuquuq Allaahi tacaala. Ilaahay xuquuqdu kugu leeyahay wuu ku su'aali doonaa maalinta qiyaame. Salaadaadii, soonkaagii, wixii kugu farad yeelay, dahaaradaadii.
Waxyaabahaas o dhan baa lagu weydiin doonaa. Xuquuq alcibaad, addoommuhu xaqii ay kugu lahaayeen, wixii aad ka gaabisay ama ka geysatay oo dhib aad u geysatay waa lagu weydiin doonaa. Hantidooda, maalkooda, naftooda, daymo waxaad ka qaaday, sirtooda aad faafisay, wax badan baa lagu weydiin doonaa. Mas-uuliyaadka caamka ah ee guud ahaan waa la isweydiin doonaa, sida madaxda sarsare ee waddanka ama dhaqanka xukuma ama siyaasadda xukuma, shaqooyinka xilalka kala gaargaarka ah, xaaskaaga iyo carruurtaada mas-uuliyadooda, wax alla wixii Ilaahay kuu dhiibay xilkooda waa lagu weydiin doonaa. Waddadu waa ammaano. Maritaanka la marayo in la ilaaliyo, wixii kharibaya waddada ama nadaafadeeda ama haddii Alla idmaayo quruxdeeda ama inay sii jirto, wixii waxyeeli karaya waa in laga ilaaliyaa. Marka lagu soconayo waa in la ilaaliyaa socodkeeda. Dadka meesha maraya, gaadiidka saaran iyo kuwa lugaynaya waa inaad ilaaliso. Ilaahay inaad ka cabsato, isha Ilaahay iska eegto waa arrinta muhimka ah. Dadaan darawaliinahayn baa gawaarida iyo bajaajyada wada. 2-3 cishaa qoortaa loo geynayaa magaalada bannaankeeda ama bannaankaasaa loo geynayaa. Maalinta saddexaad suuqa dhexdiisa ku baaci baa la odhanaya. Saddexdaa cisho kadibna iiga deg buu odhanaya, gaadhigayga anaa kaxaysanaya. Shuruucda gaariga, gaarigu suu isu taagayo, meeshuu gaariga kale ka dhaafayo, waddada dadweynaha dhexdiisa ah xisaabta la ogol yahay inuu ku socdo kilomitirka, waxba kama yaqaano waxaasoo dhan. Waa baacinayaa, waa saaran yahay, wax ku baraarujinayana ma jirto. Dowladuhu dadka intay u yeeraan bay darawaliinta laysin baa la siiyaa, imtixaan baa laga qaadaa, tababaraa dadka loo furaa, waxaasoo dhan ma jirto. Iskuullaa jira dowladaha iyo nidaamyada ka diiwaan gashan barista gawaadhida loogu talagalay, waxaasoo dhani ma jiraan. Waa khasab marka khaladka iyo khasaaruhu inuu nagu dhex bato, waa khasab. Shalay kii qoslayaa maanta ooyaya, dhaawac gaadhi ka soo gaaray ama bajaaj, hooyadii buu dilayaa ama jabinayaa, aabbihii buu dhaawacayaa, kii adeegga soo doontay ayuu dhibaato u geysanayaa, ilmihii yaraayo malcaamadii iskuulka ka yimid buu jiidhayaa, qoftii dumar ahayd buu jiidhayaa, kii dariiqa marayay masaajid ama shaqo u socday buu jiidhayaa, kii ka tallaabaya waddaduu jiidhayaa. Waxa la dhaafayaa ma jirto. Waddada boolisku meelo kooban buu ka istaagaa, markaasuu ku dawaqaayo si u kala maareeya garan waaya. Waayo dee waxa dadka meesha maraya marka hore nidaam loo samayn, isagiina nidaamkii ma wada fahansanaa, wixii waa isla wada dawaqaya. Marka dambe intuu dhex taago, war kala dareera, marba dacu dhaqaaqo odhanaya, kala socda. Almushkila kula almushkila waa arrintaas, inaad ogaano ka gaariga wada iyo ka bajaajta wada Ilaahay inuu ku arkayo oo kuu jeedo oo kula socdo subxaanahu wa tacaala. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, meel kastoo aad joogtaan Ilaahay waa idinla jiraa. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Waxaad samaynaysaan Alle waa u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad samaynaysaan waxyeello ah iyo wanaag Alle waa u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Haddii adigu arrintaa ay kula fudud tahay, Alle agtii way culus tahay. Yastakfuuna min annaas, min Allah, min annaas, walaa yastakfuuna min Allah. Dadkay iska qarinayaan markay wax xun samaynayaan, laakiin Ilaaha weyne waaxidkay arkaa, ishiisa iska qarin maayaan. Wa huwa macahum, isagoo haddana la jira oo og oo la socda oo arkaya oo maqlaya oo aan in yarna ka qarsoomi karaynin. Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl, markay miranayaan waxaan Ilaahay raalli ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Si kale aan kuugu sheego, Alle hadalka afka ka soo baxa ee carabka insaanka baa wuxuu Alla yidhi: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofkii bani aadamka afkiisa erey kama soo baxo. Hadduu ereyba ku hadlo xumo iyo wanaag, laba malag baa garbaha ka fuushan oo judhiiba acmaasha uu samaynaya la socota iyo xisaabteeda iyo qoraalkeeda. Haddii qofkii la xisaabinayo ereyga ama xun ama wacan ee afkiisa ka soo baxa, maxaad u malaynaysaa ficilka uu samaynayo? Ficilka uu samaynayo, qofka uu gaadhi jiirsiinayo, midkuu ku dhufanayo, khasaaraha naf iyo maal uu geysanayo, maxaad u malaynaysaa? Intaa keliya khasaaruhu kuma eka. Bajaajyada qaarkood dadka moobeelada lagaga dafaa, waa la soo agmaraya, waa laga dafayaa moobeelka. Qaar gabdhaha lagu dafayaa oo lagu kaxaysanaya. Qaar Alaabadii loo dhiibtay oo meel geel yidhi bay la goosanayaan. Qaar muusiga iyo heesaha iyo qurunka ka daaran ee dadka dhagahooda iyo maskaxdooda iyo magaaladay wasakhaynayaan ay waxaasi u daarantahay. Zinada iyo faaxishada la samaynayo loo adeegsanayo warkeeda badaa, nafta ay dilayso warkeeda daa. Imisaynu haynaa bajaaj intay jiidhay oo u dhintay dhaawicii oon cidna loo haynin? Anigu intaan ogahay baa dhowrba ah. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lazawaalu dunya ahwanu cala Allah min qatli rajulin muslim. Adduunyadoo dhan oo la waayo baa Ilaahay kala fudud qof muslima naftiisa oo xaqdarre lagu gooyo. Muslimku waa ayo? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimku waa qofka muslimiintu ay afkiisa iyo adinkiisa ka nabadgalaan, kaasaa muslimka ah. Waxaan leenahay dadka gawaarida wada iyo bajaajyada, dhallinyara u badan, war degdega iyo baacinta baabuurtu yaana idin kadinin. Mashiinkan iyo baabuurkan aad baacinayso ha ku dagmin, yaanu ku dagin kuwa kula saaran ee kuu sheekaynaya. Isxariifintaad isxariifinayso baabuurka yaanay ku dagin. Haddaad ka badbaaddo waxaad geysato, dadka iyo booliska aragtidooda Ilaahay baadan ka badbaadayn subxaanahu wa tacaala oo ku arkaya. Aabbayaasha waxaynu leenahay, carruuraha idinkaa gawaarida u gada, bajaajyadana idinkaa 100% carruurta u gada. Yaanu kaa tahriibinay u gad, yaanu caynkaan noqon baan is idhi. Qaabaynta qorshaha nololeed ee qoyskaaga aduu kuu yaallaa, laakiin qaabaynta qorshaha nololeed ee qoyskaad qaabaynayso culays iyo mushkilad yaanu mujtamaca ku noqonin, oo ummadda caafimaadkeeda yaanu mushkilad ku noqonin, badqabka dadka yaanu mushkilad ku noqonin, dadka naftooda iyo dhiiggooda yaanu mushkilad ku noqonin, maalkooda iyo sharaftooda yaanu mushkilad ku noqonin. Ummadda waxaad dhex keentay hadday dhibaatada intaa leeg dadka u geysanayaan, dembiga waad kula jirtaa Ilahay hortii subxaanahu wa tacaala. Mas-uul baad ka tahay, Ilaahay waa ku weydiinayaa maalinta qiyaame subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi: man daara daara allaahu bih. Qofka wax dhiba Ilaahay ha dhibo, waman shaaqa shaqa allaahu calayh. Rasuulku waa habaaraya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ummaddu markay meel ku wada nooshay sideedaba laa darara walaa diraar, waa xadiis saxiixa. Laa darara dhib ma jiro, walaa diraara isdhibidina ma jirto. Addararu yuzaal, wixii dhib ah oo dadka diintooda iyo dhaqankooda iyo nooc kasta dhib ku ah waa in meesha laga saaraa. Dhib weyn baa taagan ku saabsan bajaajyada iyo baabuurta. Marka la kaxaynayo si wanaagsan oo tudhaal iyo aqoon iyo wanaagle in loo kaxeeyaa la rabaa. Rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay wuxuu qoray wax kasta oo la qabanayo in loo ixsaan falo. Aawa ixsaanfalkii baabuurta iyo bajaajyada iyo xaggay mareen? Inaad ixsaanfalka waxaa ka mid a wadidda baabuurka inaad si fiican u taqaano. Ixsaanfalka waxaa ka mid a ka yar inaad u naxariisato markuu hortaada marayo, waddada inaad bannayso oodan cidhiidhin baa ka mid a. Ixsaanfalka waxaa ka mid a ka waaweyn, ka weyn iyo ka buka iyo ka dhutinaya inaad sii qaado. Ixsaanfalka waxaa ka mid a qofkii maqaadiiri kuu keento aad ku dhacdo inaadan ka cararin, aad qaaddo oo dhakhtar geyso iyo ciddii lahayd aad ku sinto. Waxaasoo dhan baa ka mid a. Laakiin arrimahaasi ma jiraan. Qofkaa baabuurku wadaya bajaajta bal u fiirso, markuu soconayo dariiqa suu rabuu kaxaynayaa gaadhiga. Waddadan iminka magaalada dhex marta oo kale, nidaamka adduunka waa in gaadhiga aan lagu kaxaynin 20 ilaa 30 wax ka badan. Kilomitirka 20 ilaa 30 wax ka badan waa inaan lagu kaxayn. Waa waddo yar oo dadkao dhan isugu imanayaan oo cidhiidh ah, ma awoodo in la baaciyo gaadhiga. 20 ilaa 30 ka badan kuma kaxayn karti. Haddii la buunbuuniyo 40 ka badan lama dhihi karo, oo ku badan tahay baan isleeyahay. Laakiin saacaddaba yaa eegaya horta? Ninkii yidhi 114-kaan aqaana qur-aanka kaama akhrisan buu yidhi. Horta saacadda ka wadaa ma eegayaa baa ka horraysa. Marka hore nin eegayo saacaddu u miisaamantahay ma tahay? Meeshuu doonuu istaajinayaa, waddada bartankeedu istaagaya, qof halkaa ka soo socduu sugaya. Waxa ka dambeeya inay galaan oo ku dhacaan baa dhici karta, inuu ishortaago xanibaa dhici karta. Halkaa mid ka soo socduu leeya soo socotaa aan kusii qaadaa, garan maayo. Waddada dac uga baydh oo ka deg oo kaa horreeya jaanisi. Qofkan markaa hadduu ku soo gaaro qaad ama iska da, garan maayo. Hadday waddadu cidhiidhiyoonto.
Laba saydh weeye laamigaynu marno, midna waa sii socdaa, midna waa soo socdaa. Haddii kan uu cidhiidhiyoomo saydhkan uu sii socdo, waddadan inaad geshid maaha, waxaa iskale gaadhiga soo socdaa leh. Waa soo dhaafayaan gawaadhida qaarkood iyo bajaajyadu, kaasay gelayaan. Bal waad gashaye, ka soo socday xagguu maraya? Ummaddii baa isla xanimaysa. Mid bukaa saaran dhakhtar loo wado, mid foolanaysa dhakhtar loo wadaa saaran, mid salaad u socdaa meesha maraya, mid gaari raaci lahaabaa saaran, ilmo yar baa waxbarasho lagu wadaa, wamaa ilaa daalik. Waa ceeb iyo khalad iyo dhaqan xumo seedka waddada aad leedahay seed ah inaadan marin. Wuxuu sugi kari la'yahay seedkan intuu bannaanaanayo, kaasuu buuxinayaayoo gelaya. Dee kaasi kooxina waa soo socotaa, waadna ka hor timi, halkanna waa xidhan tahay, halkan waa guryo iyo meherado, xaggee loo kala gudbaya marka? Waaya mushkilada jirtay ka mid tahay. Ummaddu haddayna aragto waxay odhan lahayd, war dadkani diinta haba loo kaadiye, miyaanay caqli xitaa lahayn? Aaway caqligii iyo garashadii aaway? Waxay keenaya ka gaariga wada khayru mas-uula. Ilaahay baanu ka cabsanayn, waanu xishoonayn, nidaam baanu ilaalinayn, wax uu muraad ka leeyahay baan jirin. Qofku laba shay buu ka baqaa: inuu Ilaahay ka cabsado iyo in nidaam adag oo xidhayo, ganaaxayo, maxkamadaynayo uu ka baqo. Labadaas unbuu qofku ku baqaa. Labadii midna ka baqi maayo. Waa nin reer quraac iyo nin reer qansaxa weeye warkiisu. Mushkiladda ayna haysatay ka mid tahay, khatarteedana leh. Waxaanu leenahay dadka gawaarida wadaya, war Ilaahay ka cabsado, ilaaliya aqoonta aad gaadhiga u leedihiin. Gawaarida barta, bajaajyada barta sida loo kaxeeyo, oo baabuurta sida loo kaxeeyo barta, oo shuruucda waddada barta. Waddada shuruuc bay leedahay, shuruucda waddada baro. Baacintaad baabuurta baacinaysaan ka daaya, gawaarida xagganaad ka dhaafaysaan ka daaya, seedkaaga raac, dadka ilaali, qofkaad jiidho ha ka tegin, dadka dhiiggooda ilaali, sharaftooda ilaali, waayeelka iyo ilmaha yar ilaali. Adoo gaariga wada telefoonka ha isticmaalin. Waxaad arkaysaa telefoonkiiyo halkaasu ku hayaa, gaarigiina waa wada. Ilaahay qofka laba qalbi uma yeelin: qalbaad ku hadasho oo qofka ugu jawaabto warkiisa qumaati ugu dhegaysato, iyo qalbi aad gaariga ku kaxayso. Kaxaynta gaadhigu maaha gacmaha iyo warwareejinta iyo adimada laga wado gaadhiga maaha. Gaadhigu intaa keliya maaha kaxayntiisu. Kaxayntiisu waa inaad Ilaahay uga cabsataa, waa inaad mas-uuliyad dareentaa, waa inaad dadka dhiiggooda iyo maalkooda ilaalisaa, waa inaad waddadii ilaalisaa. Keliya waa kaxayn karaa gaadhiga maaha. Ma ujeedaa? Waxyaabaha cajaa'ibka ah waxaa ka mid a, habeen baa masaajid ku tukaday magaalada ka mida, maqrib aan fogeyn. Nin dhallinyaro ah, laba wada socda iyo hadda nin wuxuu ah kala garan maaye, baa gaadhigii mixraabkii gaadhigii ku soo xareeyey. Digti markuu ku dhuftay, maqrib dabadii baan ku jirnay masaajidka, waa soo baxnay, waa eegnay, mase ninkanaa gaadhigii qayb dhan oo mixraabkii ah ku dhuftay gaadhiga. War adeer, bal dib uga bax. Maba aqaani buu, dib soo loogu baxaba gaadhiga. Waa ninkii dhammaaya suuqa la mariyey. War gaadhiga bal dib u saaro aynu eegno. Maba aqaani. Bal ka deg baa la yidhi. Waa yahay. Cid kalaa gashay oo gaadhigii dib uga saartay oo meeshii kii khalad galo oo la qabsado. Islaam baa daba ordaysoo le waa agoon. War dadku ma wada agoomaa? Waa goblan, waa agoon, aabbaya hooyo uma noola. Dadkii ku xeernaa oo dhan bay dhammaynaysaa si aan loo qabsanin weeye. Kuwa waxaanu aragnay aan agoomo ahayn, la yidhi waa agoomo iyo rajo, intay dad jiidheen la iska daayey, aabbahoodii hooyahood ay nool yihiin. Waa mushkilad kale weeye. Kii intuu dadka jiidhay aabbihii hooyadii waa dhinteen la iska daayey, berrina mid kaluu jiidhaya. Mushkiladda jirtay ka mid tahay. Baacinta degdeg gaariga la baacinayo in laga daayo waa muhiim ah. Waxyaabaha waxay ka mid tahay in loo baahan yahay. Meelaha qaarkood waxay leeyihiin ishaaraad iyo laydhar lagu socdo, inagu hadda melihin, waase gaari doonaa. Ilaalinteeday u baahanta. Adduunku heer wuxuu marayaa beelka suunka haddaadan xidhan lagu ganaaxayo markaad gaariga fuusho. Waa laga gudbay waddo iyo socodkeed iyo waxa. Gaadhigii baad ku jirtaa, adiga fuushan, haddaadan baylka xidhan ganaax baa tahay. Darawalkana waa la ganaaxaya, adigana waa lagu ganaaxaya. Waa heer adduunyadu maanta gaartay. Dadka gaariga lagu qaadayo wuxuu qaadi karo gawaarida saara. Bajaaj baad arkaysaa la saarayo, intaasoo qof baa la saaraya. Darawalkii xaggan iyo xaggan waa laga fadhiya, xaggan waa laga buuxa. Waa mootadaa yaree saddexda lugood leh. Sidaa hadday u weecato inay ciirtaan laga yaabaa oo dadku jajabaan. Ilaahay ka cabsado, baabuurtu waxay qaadi karto saara. Carruurta yaryaraad baabuurta u dhiibaysaan ka daaya.
Wiilasha yaryar aad u dhiibaysaan, aabbayaalow, ka daayo, Ilaahay uga cabsada, oo aan gaariga ka adkayn, caqlan aan uga adkayn, aqoon ahaanna aan uga adkayn, ka daaya. Ha ku ciyaarina dadka naftooda iyo waddooyinkooda, ha ku ciyaarina. Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Dardaarnamadaasi waxaynu u baraarujinaynaa dadka gawaarida iyo waxaa wada, booliska iyo maamulka. Waxaynu leenahay waddooyinka meelaha bulshadu isaga tallowdo, sida masaajidkan aanu joogno hortiisa oo kale, waa in la dhigo laba askari jiif oo kale, dadka gelaya iyo ka soo baxaya iyo waa suuqa bartankiisii. Waa dhamacnay inaanu dhigno, laakiin waa dhigaynaa baad tirahdeen, weli maydinaan dhigin. Laba askari jiifo hareeraha in la dhigo si surcada dadkan baacinaya ba loo kala xadimo muhiim weeyaan baan isleeyahay. Meelaha baabuurtu aada ugu badan tahay, dad taraafiiga yaqaana ha la soo taago. Ciddii nidaamka jebisa ha la ganaaxo, ha la xidho. Bani aadamku kal baqduu leeyahay. Hadduu xishoon waayo inuu baqaa la rabaa qofku bani aadamka. Kii la ganaaxo, maxaan ku idhaahdaa, kii wax jiidha ee wixii uu jiiray dhibaato u geystay laga wada hadlo xitaa xidha, maadaama uu khasaare geystay. Kaalintiinnii mas-uuliyadeed ka qaata, xabsiga dhigoo ganaaxo, xidha, ha laga bixiyo wixii hanti ee meesha jira. Mas-uuliyadda haddaan saa loo ilaalin, dadku noolaan maayo. Intee oday baa jiifa, intee islaamayd baa jiifa oo ay bahladaasi jiidheen, intee hadday ahayd Ramadaantii kabacdi bay ahayd ay nafta ka jareen. Waa mushkila cadiima weeyaan. Alaa salluu wasallimuu cala albashiir الnadiir kama amarakum Allahu tacaala fi kitaabihi almubiin: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamadi wacala ali Muxamed كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين من الفتن والحوادث.